Maanta anigoo joogna gaar ahaan barxadda, gaar ahaan madaxtooyada oo Xawlo Boqolsoon, dhinaca waaraha u dhow, dhinaca madaxweynaha kasoo galo, anigoo joogno, anigoo asxaab badan oo halkaas hadda waa ujeeda, macnaa hadda halkaas iska jiifanaa. Aniga asxaab badan ane kan waxaa la Cabdullaahi, ane Qadar waa laga yaqaana magaalada Boosaaso. Qadaraa la yidhaha, caan baa ka ahay. Haddaa loo Qadar mataqaanaa, gurigeena waa lagu geenaya. Cunugaas dhala, cunugaas Faadimo Nuura dhashay, waa kan ninkaas saaxiibkee waaye, Balaag ayaa la dhahaa, Maxamed magaciisa runtan Maxamed la, ninkaana magaciisa kalena Cabdullaahi la dhahaa, saaxiibkee la Cabdullaahi waa, anina Qadaraa la dhahaa. Maanta anagoo dhaxanaasa barxad waxaa magaciisii kan dhinaca oo madaxtooyada waxaa noogu imaadeen, anagoo madaxtooyada Xawal Boqol agtiis joogno, waxaa noogu imaadeen rag oo dadka daryeelaya, macnaha dhaxantii wax ka baabiinaya oo jaakado iyo wax u wadaan. Anagoo meesha iska joogna waana imaadeen, jaakado iyo waxayna siiyeen, waxayna dhaheen: "Jaakado ma rabtiin?" Haa dhahane. Jaakadii dhaxan anagoona jaakadana siiyeen. Insha Allah waxaa ugu baryaynaa inay Ilaahay janno firdaws ugu wara dadkeen dhan oo madaxweynahan waxaa ku codsanaynaa waxbarashadii, macnaha daryeel inuu macnaha waxna siiyo. Madaxweynaha tiriibkii horan wax waa weydiisanay, jawaab ilaa hadda wax mana soo siinin, macnaha ilaa haddana barxadda Garowe waa iska joognaa, waxna meele, macnaa waa ujeedin. Walaalayaal, walaal, waxaan raynaynaa inaa daryeel aana siisin asxaabta, waa ujeedin, macnaha saa u dhahna, macnaha anay fiirsan yeel hadda dhaxananaas jaakadaha noola sii.
Magacayga waa Yaxya Cabdiraxmaan. Waxaan ka soconnaa dhammaantayada ururka wadeegayaasha bulshada. Waxaanu saacaddan oo ah xilli dambe, 1:30 habeennimo, waxaan u nimi, ujeedadeenu ahayd inaan u qaybino dhalinyarada duruufaysan ama loo yaqaan derbi jiifka oo runtii baahiyo badan qabay. Baahiyada koowaad oo horta isla hadda ka caawiya ay qabeen waxay ahayd horta bal dhaxantaas. Ujeedkaygu waan u socnay waxaa inaan bal dhaxanta ka qabtirno wax ay ka galaan. Waa bulsho qayb naga ah, ma aha inaynu derbiyada ku fiirsanno oo aynu maaragtay iska indhatirno. Badanaa culumta aanu barannay iyagay la xidhiidhaa saynu wax uga qaban lahayn. Culumteedaas annaguna la baray u adeegnaynu u baranay cilmiga, in cilmiga iyaga ku dabaqno, maaha inaynu guryahayga la fadhiisanno.
U mahad celinayna cid walba oo yacni ammaanka gacanta ku haysa ama ka shaqeysa, way mahadsan yihiin. Run ahaanta anagu waxaan nahay ururka ama dalada Puntland Association Social Workers oo dhowaan la aasasay, u shaqeysa arrimaha bulshada. Anagu taa ka duulaynaa, waxaa jirta baahiyo aad u badan, lama soo koobi karo baahiyaha deegaankeena ka jira ee dadka nugul ay qabaaniin. Anagoo taas eegaynay oo tabarteena kaashanayna, waxaan isku daynay inaan taageero yar u fidino street childrenka ama yacni darbijiifka, dhalinyarada darbijiifka. Xilligan maadaama uu yahay xilli qabooba ah, baahida koowaad oo hadda taagan waxay ahayd inaan dadka ka caawino bal inay wax helaan ay yacni dhaxanta iskaga celiyaan. Marka waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysano annagoo isku xiran team social workers inaan yacni cid walba oo gacan ka geysan karta ama taageero u fidin karta, haddii ahaan lahayd basic needska, waxbarasho, guri, wax walba oo adiga ay u baahan yihiin, baahiyaha asaasiga, inay yacni soo taageeraan. Hadday noqon lahayd shakhsi gaara, hadday noqon lahayd NGO groups, nooc walba oo taageero fidin karta waa soo dhaweynayna, waa nala soo xiriiri karaaniin. Puntland Social Worker Association mar walba waxay u heelan tahay oo u taagan tahay inay bulshadooda caawiso, maadaama ay culumtii bulshada ay daraaseeyeen. Xilligan oo xilli dambe aan waxaa halka u taagannahay inaanu bulshadeena caawino. Cid walba oo taageeraysana waa soo dhaweynayna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.